Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii sideedaad ee ka baxday islamarkaana laga sagootiyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Waaberi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ardaydan lagu sagootinayo ayaa saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Waaberi oo ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad iyo macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga dugsiga Waaberi ayaa ugu horreynbaa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka sare ee dugsiga Waaberi, Ustaad Maxamed Cabdi Cumar, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee ardaydani ay la soo mareen, aqoonta kala duwan ay ka soo qaateen dugsiga hoose dhexe Waaberi. Ardayda ayuu kula dardaarmay islamarkaana ugu duceeyey inuu Alleh u dhabiyareeyo imtixaanka guud ee ardaydani ay gelayaan. Maamulka waxaa dardaarankiisii ka mid ahaa:
Xafladdan kooban ee aynu ugu talagalnay inaynu ku sabootino ardaydii sanadkan dugsiga ka baxaysay ama ka qalin bedelanaysay oo runtii gaadhay xilligii ugu dambeeyey ee hadda ay geli lahaayeen imtixaanaadka. Markaa sababta koowaad waa aynu u ducaynaynaa, marka koowaad waa aynu u ducaynaynaa, mar labaad waa aynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ardayda dhammaantood imtixaanka ay gelayaan in Alla u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in imtixaanka Alla u fududeeyo. Aamiinta ku taageera. Intaynu u muhiimsanay inuu soconaa waa intaas, ardayda in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo oo uu ka dhigo kuwii imtixaankaasi sahal uu noqdo, oo runtii tacabkooda 8 sannadood waxay soo wadeen marxalad baa halkaa ugu xidhmaysaa, marxalatul asaasi la yidhaah. Marxalasha aqoontu marto marxaladdii koowaad baa u xidhmaysa. Marka inay si qurux badan ugu soo xidhanto ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa inuu ka dhigo kuwii imtixaanka ku fawsa ee ku guulaysta, weliba darajooyin fiican ku wada baasa ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Marka qodobkaasi waa inaynu u ducayno, qalbiga uga ducayno. Qodobka labaadna waxa weeyaan iskuulkoodii intaasoo dhan ay soo fadhiyeen ee maanta ay ka qalin bedelanayaan inuu markaasi sii macasalaameeyaan oo insha Allahu tacaala marxaladda labaad ee ay u gudbayaan ay halkaa markaa isku sii macasalaameeyaan iskuulka, iyadoo duco iyo wanaag loogu hayo. Guud ahaan ardayda sanadkan runtii waxaan ku ammaanaynaa arday akhlaaq badan oo aan waxa weeyaan wax mashkilada aan lahayn oo macallimiintu ay ka mahad sheegteen bay ahaayeen. Waa dafcaddii sideedaad ee dugsiga imaka ka qalin jibinaysa. Waxay markaa insha Allahu tacaala noqon doonaan kuwo halkii kuwii hore ay mareen ee ahaa inay kaalmo fiican dugsiga keenaan, wada baasaan, waxay lagu ammaani jiray ama lagu majeeran jiray dugsiga ay la yimaadaan, kuwaasoo kale ayaanu ka filaynaa. Hadalka u badani maanta wuxuu ku wajahan yahay waa qolada sideedaadka. Talada saddexaad aanu siinaynaa waxa weeyaan, kol haddaad maanta marayso halkii u dambaysay, iskuulkuna uu ku soo barbaariyey, wax badanna kula soo waday, waxaa maanta lagaa doonayaa xaqiiqdii inaad waajahdo oo aanad 5ta cishee wakhtiga kaaga hadhay aanad iska dayicin. Ardayda eedhku si fiican ha u dhugtaan hadallada. Waxaa ugu muhiimsan ee ardayga kaalintiisa iyo maarkiskiisa kor u qaadaa waa wax akhriska weeyaan. Ma aha waxa buugga ku yaalla adiga ku anfici maayaan, waxa macallinku qaatay ama macallinka qalbigiisa ku jiraana ku anfici maayo, laakiin yanfacuka maa fii qalbika. Wuxuunbaa ku anfici doona markaad galaaska gashay qalin iyo warqad laguu dhiibo waxa yar ee maskaxdaada ku jira.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Waaberi ayaa iyaguna kelmada munaasib kuwaa ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Sidoo kale bandhig aqooneed aad u qiimo badan oo ka mid yahay gabaye weliba kelmado dardaaran ayaa ardaydani madashani ka soo jeediyeen, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ilaahay baa mahadlena soo gaadhsiiyey intii ugu dambeysay oon annagoo fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga. Xaggan maanta waxaan uga mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaadba maamulkayaga oo intaasoo dhanna garab taagnaa, intaasoo dhan hiilyahooba nala garab taagnaa. Marka labaad macallimiinta oo iyaguna garab laxaadle ka soo qabtay sidii aan qayrkay u dhaafi lahayn maanta iyo maalmo kaleba oo soo socda insha Allah. Xaggan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardaydii aan iskugalaaska ahayn een intaasoo dhan la soo wada fadhinay kursiga, intaasoo dhan wax isla soo baranaynay, iyagana waxaan leeyahay xaggan mahadnaq baan idinka marinayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo ardayda sida quruxda badan noo dhegeysanaysa ee ixtiraam iyo sharaf nagu soo maanta qaabilay ee hortayda fadhidana dhegeysanaysa. Intaaba waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa. Marka labaad maanta waxaan u fadhinaa xafladdii gebagabada ahayd ee aan kaga baxaynay dugsiga iyagan oo aanu soo dhiganaynay 8 sanno, 8daas sanno oo ahayd marxaladdii lasoo maro marxaladdii ugu wanaagsanayd, marxaladdaas oo aanu ku soo kala barannay wixii saxa iyo wixii qalada. Maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa ama waan ka qiraynaa inay macallimiintayadu si wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyeen wixii Ilaahay baray iyagana. Taasna waa karaamo iyo mudnaan ay dadka kala dheer yihiin. Waxaan marka labaad maanta xaggan uga sheegayaa ardayda soo geli doonta galaaska 8aad ee sanadka dambe ee noqon doonta eidhka. Ardaydaas iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay ka sii wadaan dadaalka xagga oo aanay dhayalsan oonay odhan waxaan gelaynaa fasax ama waxaan u fadhiisanaynaa galas 8, oo ay dadaalkooda xagga ka sii wataan oo galas 7 iyo wixii ka hooseeyeyba ay dib u soo qaybaan. Waxaan intaa ku dhaafayaa mahadnaq iyo guubaabin kadibba iskuulkan oo aan soo dhiganaynay 8 sanno oon maanta guntii iyo gabagabadii taagannahay. Runtii waxaanu ku kala barannay intaasoo dhan aqoon Ilaahay na baray iyo aqoon macallimiinteeduna bartayba waxay noqon doontaa insha Allah midaan khalad iyo saxba ku kala ogaan doono. Maantana waxaan taagannahay guntii iyo gabagabadii oo annagoo u fadhiisan doona 17-ka bisha imtixaanka shahaadiga. Waxaanu leeyahay macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba xaggiina waa inaad noo soo ducaysaan.
Waxaan xaggan ka akhrin doonaa gabay, gabaygaasoo magaciisa laydhaa Hanku Iibsi. Dharaartu warbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacanka dayo dhaliishu waxba istaxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsaday wuxuu dhahay ruux dhahaa afkiiyo dhegtu ha ismaqlaan. Haddaad tahay ruux dhabsaday wuxuu dhahay ruux dhahaa dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalna feeftaa lagu dhaqmaa, runbaa qow lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durka, hankaa dharag laga noqdaa. Dhariga uunquuta iyo waxaa ka dhadhamo macaan in lala wadaago toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile murtida sida dhayda geelna siin jiray aadmigana tixbuu kaysana ku dhahay: dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman, dhibbaa aadmiga wax bartay. Raggaa dayax dhinac ka degay dhigoodiyo aynigoo dadaal baa dhaafiye, dhacadiyo ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhamo garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Wajiila marbuu dhowr kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaanirtuna u waxaysataa. Marbuu kula dhalo rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna ingegaa abaar. Wakhtigu waa dhabanahays dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalaniyo waa nin dhiman. Ogow waa yeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu. Cadceed subax soo baxday libcada gelinkay dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara, jannana dheel laguma helo. Dharaarta qiyaamahana waxaad dhib geysatiyo waxaad dhigataadashaa. Dhankaa waxaa naga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtiguyuu kaaga tegin. Dharaaro horoo tegay u yeelo dhugsaa dambaatubiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan dhintaa inagu dhex nool, waxaa dhulka oga tagtaa xasuusiyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxa reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin.
Adoo dhaxareebi kara ha noqon inta aadan la tibin, dhoohana meel mariyo, dhaandhaan yaan lagugu xaman, dhanxiir foorxiirta iyo dhallaanka la duufsadiyo ha noqon, dhallaanka la duufsadiyo ha noqon dhaqankeed ka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirta ubaxu bilo ayuu dhir yahay hidihu, dhaliilkuma laha qalbigu xumaan laga dhaamiye. Dhagtuur waaguu ladnaa, dhimirku waaguu ka tegin, kumuu dhalan waalide, sideenna mar buu dhammaa. Dharaga joog iyo xiskiyo dhayaha maqalka iyo caqligu hadday innaga inoo dhan yihiin, dad baa dhagaloon wax maqal, dad baa indhaloon wax arag, dad baa dhudhummada ka jaba oo dhidibada cuskada. Kufiyo kufaandhaadashada dharaar saddexaa iskaba, dhidiyo udug baa iskaba, labiyo dhadig baa iskorsha. Ammaanaa dhowrisloo abaal baa dhigasho leh, ammaanaa dhowrisloo, ammaanaa dhowrisloo abaal baa dhigasho leh. Dhadhami erayadan, dhadhami dhambaalka warkayga qabo, wixii dhiig loo iga qoro, wixii dhoohanowna dhaaf. Ma dhigin dhaban hooya weli dhallaankeedoo qatane, ha noqon dhidiquuta iyo kii dhalay kii diiday iyo dhammayska ligeedismood.
Inaan meel sare gaadhoon meeqaam yooshe adduunka maanta se waan mulkiyo, muraadkaygii rumowyo. Ilaah baa mahaddaas leh. Iskuulkaygii mudnaayow, maamulkaygii samaayow, magaalkan hadda joognay kii Somaliland u mudnaayow, warshad maanka sifaysiyo jahligii masaxow, ilaysnoo mudayow, midkii aan harsanee mirihiisa bislaadiyo aqoontiisaba maalinayow, marag baan qirayaaye inaan maanta aqoon meel sareeti ka gaadhay. Waxaa ku ah marag anigii midka suuqa joogee masaakiinta moobiladooda ku qaatada baadda. Da'da waa masaalkaye, maskax baanse ku dhaafay, mana qaato waxay diinteennu mamnuucday. Macalinkaygii iskuulkow, Ilaahay maskaxdaadii muruqaaga baraaji, adduunkana meel sareetiyo farxad noogu mushaaxo, aakhirna nabigeennii Maxamed iyo malaa'igtii la cawe. Martabadan hadda joognana dartiin baanu ku mutaystaa, midigtiinnu ma liicdo. Muraayadii anshaxow, macalinkaygii iskuulkow, marna aabbahayow, abaalkaaga ma ilaawo. Mar ay noqotoba maruun baan gudaaye, ardayda maanta baxaysana mirtalaah baan u muujinayaaye, maqalkiina isiiyo muwaadina u dhegeyso. Ma igu dhexrida ma ogiyi may saarin, laakiin dalkeennan miyaanad arag muran iyo colaad iyo musuq maasuq baa helay? Miyaad arag dad malyuun ka badanoo? Miyaad arag dad malyuun ka badanoo muruq iyo awood iyo Ilaahay aqli mawla siiyo tacabkooda maalay? Intaa waxaan kusoo xidhayaa mawduucan soo diyaariyey. Halkana waxaan ugu hambalyeynayaa ardaydeeda fasalka sideed noonaa hurmuudka noo jeexa waddada wanaagsan, akhlaaqii si kastaba haddii ta aan ku dayan doono.
Qaar ka mid a macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe Waaberi iyo waxgaradkii iyo waalidiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa iyaguna kelmado dardaarana siiyey ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga Waaberi, waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan ardaydu waa shayga u qiimaha badan ee maaragtay uu soo maro qofku, marxaladda ugu qiimaha badan weeyaan. Waxa weeyaan shayga aanad mar labaad arkayn cimriga iyo ardaynimadu. Ardaynimada iminka waxa tahay ubax la jecel yahay oo maaragtay la barbaarinayo oo la soo koriyey oo isagu maaragtay gacanta lagu hayay. Iminka waxaad ka gudbaysaa maanta marxaladii ugu horreysay ee waxbarashada. Waad ka baxaysaan xilligii carruurnimada, waad ka baxaysaan gacankuhayntii waalidka. Waxa weeyaan waxaad gelaysaan inaad adigu mas-uul noqoto maaragtay ood adigu ismaamusho. Marka waxa weeyaan tacabka macallimiinta iyo tacabka waalidka iyo tacabka iskuulka waa inaad muujisaan, waa inaad muuqataan, waa inaad maaragtay noqotaan muraayad aad u qurux badan ood u soo jiidaan macallimiintiina iyo maamulkiina iyo iskuulkaba magac qaaliya inaad u soo jiidaan. Waxaan idin leeyahay dardaaran baan idin siinayaa anigoo mikrofoonka igu yar gebgeb yahay. Waxa weeyaan dhammaantiin waan idiin ducaynaynaa horta, kuwii hore uga baxay iyo kuwa ka bixi doona iyo kuwa kusoo daba xiga, dhammaantiin waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku guuleeyo. Imtixaankana waa imtixaan iska yarka kan isaga oo aan adkayn, wuxuu leeyahay firkanax wax la yidhaaho. Maaragtay ardaydu waxaa laga yaabaa su'aalihii oo uu garanayo ayuu ka yara naxaa. Marka waxayn haddii aad ka naxdana waxaas wuu kaa dhex baxayaa. Shayga naxdinta la yidhaha iska saara horta. Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidkubana aad baan idinku ducaynaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan marxaladda maanta aad joogtaan kusoo noqon maysaan. Marxaladdii carruurnimo halkaasaad kaga gudubteen.
Waxa weeyaan idinka ayaa noqon doona mas'uul. Waxa weeyaan inaad noqotaan hagayaasha, aad noqotaan baa la doonaya berri ka maalin hagayaasha bulshada iyo hagayaasha ummadda. Waxa weeyaan iskuul qaaliyaad ka baxdeen, diin iyo maadiba isugu jira. Marka waxa weeyaan inaad muujisaan magaciisa, aad dadaashaan, magaca waalidka kor u qaadaan. Waxa weeyaan annagu waalid haddaanu nahay culays baana saaraa, macallimiintana culays baa saaraa. Insha Allah waxaan filayaa culayskaa inuu Ilaahay noogu dhammeeyo khayr insha Allah. Mahadsantahay.
Dhalinyarada ubaxa ee soo kacaysa, maasha Allah, waqti xaadirkan maanta xalfadan quruxda badan ee agaasiman loo qabtay aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanu idin leenahay Allah ha idin barakeeyo, ducadaa waalidka laydin duceeya Allah idinku xifdiyo, alla waxaa xun ha idinka xujaabo. Intaa kadib dhallinyarada dhammaanteed mid soo galaysa iyo mid baxayaba Allah ha xifdiyo, Allah ha barakeeyo, nimcada Allah u ballaadhiyo. Sidaa laydin sheegay dee dhallinyaro tacabkiina kuwii ka midho dhaliya ee insha Allah bidmillaahi kariim ku guulaysta Allah idinka yeelo.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta iskuulka Waaberi dugsiga dhexe, waxaan leeyahay ardayda insha Allah guul iyo gobinimaan idiin rajaynaynaa. Arday aad aan ugu soo dadaalnay ayaa ahaayeen, aad muxtarimiin u ah, darajooyin wanaagsan keeni jiray. Marka insha Allah waxaanu leenahay maalmaha kooban ee idiin hadhay insha Allah inaad dadaalkiisii wadaan insha Allah. Halkan dhowr waxaan idinka sheegi doonaa dhowr qodob oo idin anfici doona insha Allah. Marka waxaad sameynaysaan insha Allah marka imtixaanka gaadho maanta Sabtida, hal arday oo naxan yaan la arkin imtixaanku. Ardaydu inta badan waxay darajadooda ku dhimataa waa cabsi. Marka cabsida ha layska saaro, ducooyinka adkaarta ha la akhristo, imtixaanaadka fududeeya. Marka insha Allah shayga koowaad ee la cabsinaya waa alkhawf, alkhawf min alimtixaan. Waa qofku inaanu ka baqan amba ardayga inaanu ka cabsan imtixaan. Imtixaanku waa kaa geli jirteen, waa kaan idinka qaadi jirnay. Marka cabsida waa iska ilaalinaysaan. Shayga labaad waa qishka. Ardayna yaanu ictimaadin qish. Iskuulkeenna weli laguma qaban hal arday oo cheating lagu hayo, lama arag. Laakiin yaan la samaynin, alqish xaraam, man qashana falaysa mina, waa xadiis Nabi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad samaynaysaan insha Allah haddaan macallimiintii iskuulka nahay iyo maamulkii iyo waalidiintii dhammaan intayd kusoo tacabtay dhammaan insha Allah waxaan leenahay guulaysta.
Ilaahay waxaan nooga baryaa subxaana watacaala inuu u fudaydiyo imtixaanaadka ay gelayaan ee shahaadiga. Kolley imtixaankaasi ciddii soo martunbaa garanaysa, waa imtixaan warkiisa iska wata, naxdintiisa iska wata. Haddana waxaad kaga gudbi karaysaanuun qodobadii maamulaheenu inoo sheegay, inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsataan, waayo cid kastoo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsata Ilaahay kuma adkeeyo imtixaanaadka, waxaana u fududeeyaa noloshiisa oo idil oo waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaaha yarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay qof kastoo ka cabsada wuxuu u fudaydiyaa imtixaanaadkiisa, umuurihiisa iyo wax kastoo noloshiisa ku saabsan. Tan xigta, waxaan kaloon idin dardaarmayaa inaad noqotaan arday isku kalsoon. Kalsoonida naftuna waxay ka qayb qaadataa imtixaanaadkiinu inuu idiin wanaagsanaado oo idaan noqon arday naxnaxda, waayo markiska ugu badan ardayda waxaa ka gooya inay naxnaxaan. Tan xigta, waxaan idin dardaarmayaa akhriska, waayo akhrisku waa hogaamiyaha wax kastoo noloshaada ku saabsan. Sidoo kalena waxaad ku heli kartaa maarkis sare. Dugsigeena Waa Beri. Haddaan usoo gudba ardayda fasalka sideedaad, fasalka sideedaadka imika noqonaya, waxaan idin dardaarmaya inaad noqotaan ardaydii ka horreysa halkay mareen, aad ilaalisaan wax kastoo iskuulkeenna sumcaddiisa dhowraya.
Waxaan u joognaa ardayda inaannu sabootinno amba bixinno iskuulka inta fara badan ka soo qalin qaadanaysay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi ardayda waxa laga yaaba inay galaasyo kala duwan ka soo bilaabeen, fasalkii koowaad, kii labaad, kasta marxaladaha soo mareen. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi latarkabunna dabaqan can dabaq, waa marxalad ilaa marxalad baa soo maraysaa. Sidaa daraaddeed cilmiga ay soo qaadanayeen ardaydu intaas, cilmigu waa laga maarmaan, nolosha bini'aadanka ayuu ku taagan yahay. Sidaa daraaddeed ardayga waxaa la muhiima oo la gudboon inuu ku sifoobo sifooyinka wanwanaagsan ee u cuntama, oo aanu noqon sidii kuwii Ilaahay yidhi mathalum kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Sidaa daraaddeed ardayga waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo sifooyinka faraha badan leh. Ardayga maada intaasoo cilmi qaadanayay, sifooyinka waxaa ka mid ah alwarac, inuu xalaal miiradka ku dadaalo, maadaama iminka ardaygu Qalin bedelanayo inuu cilmigii uu bartay ku camal falo, oo aanu maxay ahayday aanu ardaygu aanu ka tegin cilmigii uu ku camal falo. Qodobka saddexaad, addacwatu ila Allaahi calaa basiira, inuu dadka cilmiga ugu yeedho, dacwadda uu dadka ugu baaqo calaa basiira, ay calaa cilmin, isagoo aqoon u leh. Waaye albada'u bilahami, inuu ku kala bilaabo arrimuhu say u kala muhiimsan yihiin, uu u kala horreysiiyo. Alamru bilmacruuf, inuu qofku wanaagga ummadda amro, uu wanaagga ka shaqeeyo, ilaa waa arday muddo intaas wax soo qaadanaysay. Alqudwa saalixa, inuu tusaale wanaagsan ummadda u ahaado oo lagu tusaale qaato. Alistimraaru fii dalab alcilmi, inuu cilmigii sii joogteeyo oonu bartaa ka dhaqaaqin.
Dugsiyada Waaberi ayaa ka mid ah dugsiyada faca ballaadhan ee tan iyo dufcaddii sideedaad ay ka sagootiyeen fasalada sideedaad. Munaasibadan ayaa ahayd munaasabad ardayda lagu dhiirigelinayo inay hab degan imtixaanka guud u galaan, islamarkaana naftooda iyo weliba waalidkooda iyo dugsigooga sumcad iyo weliba sharaf ay u soo jeediyaan. Hibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.